Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka booliiska ee qaab dhismeedka amniga qaranka. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday maamulada dalka, gaar ahaan wasiirada maaliyadda, wasiirada amniga iyo taliyayaasha booliiska maamul goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliya xubnaha ka ah. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaay iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyaga oo soo dhaweeyey martidii ka qaybgalaysay shirkan oo ay ka mid yihiin beesha caalamka.
Waxaan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan shirkan muhiimka u ah wasaaradda amniga, aan kaga hadli doono muxuu ahaa national architecturekii soo socday 2017-kii dib loogu cusbooneysiiyey, oo London tirada booliiska lagu qaybsada ay ahayd 32,000, Baydhabo markii dib loo cusbooneysiiyeyna laga dhigay 40,000, oo aan dooneyno inaynu ka wada hadalno sidii aynu u qaybsan lahayn dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Waxaa bilihii lasoo dhaafay u qabsoomay ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqooyin aada muhiim u ah oo ay ka mid yihiin, ugu waaweynna yihiin dib u eegista sharciga ciidanka booliiska, dib u eegista xeerkii ciidanka booliiska, dib u eegista sharcigii nabadgelyada waddooyinka iyo qeexidda habraacyada iyo waajibaadyada ay hogaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliisku ay kala leeyihiin inaan dhammaystirnay oo aanu dib u eegis ku samayno.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socday dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay doorka uu shirkani ka qaadanayo in dib loo habeeyo booliiska Soomaaliyeed islamarkaana la federaaleeyo.
Maadaama wasiiradeena maaliyadda marka ku horreeda lagu casuumay oo maanta anigu aan ka qayb gelayo, ilaa iyo 4 sano ku dhawaadna wasiir waan ahaa ay tahay, si fiican ugama turjubi karo horumarka gobol walba ka jira, balse waxaan ogahay Galmudug in aada iyo aad police forcekeeda uu horumar aada iyo aada u weyn oo dowladnimo heer gobol gacan naga siiyey uu ka taagan yahay. 40% iyo dhowr baa naga maqan Galmudug. Waxaa farxaad ah maayihii ugu dambeeyey inaan wax badan aanu xoreynay, hase yeeshee loo baahan yahay in lagu soo dabaalo nabad dhinaca stabilitation plankii oo maaragtay nabadda nabadeynta booliisku ugu horeeyo.
Galmudugna waa ka jiryaa dagaal beeleedyadaas, iyadana waa ka jiryaa. Hadda phase-kii labaadaa loo gudbi doonaa. Phase-ka labaadna wuxuu noqon doonaa state-yada kaleetood in la xoreeyo. Ayagana haddii ay dhacdo in cadowga la dul qaadana, way imaan kartaa inay beelihii haddana sidoo kale ay dhibaata uga timaado. Ayadana waxay u baahan yihiin kuwa kaletoodna inay hadda loo diyaariyo ciidamadii ka howlgeli lahay.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa madasha soo xiray, isaga oo daah furay shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah, isagoo u sheegay dhinacyada qodobada laga doonayay inay ka wada hadlaan islamarkaana ay isla meel dhigaan.
Idinkaa iga fara dhuudhuuban, idinkaa fahansan. Meel aada qooraansataan ma jirto oo wax idinka soo socdaan oo dibada ma jirto. Innagaa wixiinii la soo baxayn, inta layna sii taageeraya way koobantay. Policing wuxuu yahay udub dhexaad u yahay dhaqangelinta federaaleynta, sida taliyuhu sheegay. Waan ku faraxsana maanta in taliyayaashii ay fadhiyaan, aynu saa u wada fadhino. Waxaase kasii qurux badnaan lahayd inagoo keligeenna oo wankeenna madaxa madow iyo bakaar inaynu wada fadhiyi lahayn. Taana Ilaahay hana garansiiyo. Intaasaan kaga baxaya amuuraheenna. 40-kaa kun saad u qaybsanaysaan, mas-uuliyadda, sanadada say u korayaan, kharashaadka, waxbaad iska odhan doontaan. Waana ku rajo weynahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Labada cisho ee soo socota ayaa laga doodi doonaa qaybinta tirada guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la gaarsiinayo ilaa iyo 40,000, dib u habeynta ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sare u qaadida tayada ciidanka booliiska dalka. Madaxfiid Nol, wararka RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah.
Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.